أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. وآيات 65aad oo suuratu Daaha ka mid a meeshuu ka bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay dadka suxarada ahaa oo watay Fircoon iyo Nabi Muuse isu ballansan, oo la yidhi maalin aan isu nimaado, dadkana ha la soo shiriyo, maalintaasna waa inay ahaataa buu yidhi yowmu ziina, maalinta ciidda camal inay ahaato oo laysu imaanayo oo dadku ay firaaqo leeyihiin, barqadina ha laysu yimaado. Marka mahaasay joogtay. Markii ay ayagu isu shireen ay koodeen oo aayadda ku dhex tuuray oo uunta hadal yidhi ay hadalka xoogaa ay ka shireen, go'aanka ay soo saareen waxaa u dambeeyey waqad aflaxa man istaclaa bay yidhaahdeen. Maanta waxaa liibaana qofkii sare mara oo sixirkiisa uu fiicnaado oo sixirka aad u yaqaano, qofkaasaa liibaanay. Saasaa warkooda ku dambeeyey. Marka waa laysu yimiday, safkiaa la soo galay, waa maalin la wada joogo, shacabka ay joogaan. Fircoon waa soo xaadiray iyo ciidamadiisina waa joogaan, Nabi Muusena waa yimiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, adugu inaad ridaysideed yahay, inaad ridaysid waxa aa hayso, iyo wa imaa annagu an nakuuna inaan ridayno, wa imaa annagu an nakuuna inaan ahaano awala man duulka ugu horreeya oo alqaa ridaya. Ayagaa waxay rabaan inay ridaan, inaan dadka ugu horreeyo waxaan hayno aan tuurnin, iyo in adugu marka hore aa waxaa hayso tuuraysid, labada mid sameeyay dheheen. Waa ka idin qaadanaya, laakiin hadalkooda waxaa ka muuqata ayaga in la hormariyay jecel yihiin si cabsi ay u geliyaan. Yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridaysid adugu waxa aad haysid, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaano annagu awala man duulka ugu horreeya oo alqaa ridaya. Qaala Muuse wuxuu yidhi, bal iskaba dhaaf anugu inaan riday, alquu adinku rida buu, adinku waxaa haysiin rida buu. Fa idaa waqtigaas xibaaluhum xirkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu waxaa loo malageliya baa layidhi ilayhi Nabi Muuse xaggiisa min sixrihim sixirka ay sameeyeen dartii annahaa mid kastoo ka mid ihii tascaa inay soconayso. Wixii ay rideenoo amba ulaha waxay sideena lagu leeyahay oo hadda taariikhdu ay sheegtaan 300 oo rati ah waxaa la soo saaray xirka iyo ulo kaliya asaa meesha lagu soo furay. Kulli marka dhulka lagu tuurana waxay wada noqdeen bahal nuuxsaa kaliya noqdeen, abeesooyin. Marka wuxuu u maleeyaba arradi dhimeed abeesaa qabsataba. Yukhayalu waxaa loo malgey fa idaa xibaaluhum wacisiyuhum waay, fa idaa xibaaluhum xirkahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii waa tuur, dhulkay ku tuureen. Dhulka markay ku tuureen yukhayalu waxaa loo malageliyey, malo waayo maahane sax ma aha, wuxuu waa sixri nasarcaad waaye. Yukhayalu waxaa loo malageliyey ilayhi Nabi Muuse xaggiisa min sixrihim sixirka ay sameeyeen dartii annahaa mid kastoo ka mid ihi ulahaas iyo xirkahaas tascaa inay soconaysay ordayso, saasaa loo malageliyey. Shay kastaba abeesa gaar u socota u noqday. Fa awjasa waa qarsayey Nabi Muuse, fa awjasa waa qarsayey fii nafsihi naftiisa dhexdeeda khiifatan cabsi ayuu ku qarsaday Muusa, Nabi Muuse leeyi xoogaa cabsiyaa gashaa leeyi, ilaa wixii waana tiro badan yihiin, kulligoodna bahal miiranay noqdeen. Fa awjasa waa qarsay, macnaha walaxa la qarsa, qarsinta waxaa loola jeedaa qalbiga xoogaa cabsi ay ka gashay, Ilaahayaa ka sheekayna oo og ee cid kale ogaa karta maba jirinba. Fa awjasa waa qarsay fii nafsihi Nabi Muuse naftiisa wuxuu ku qarsaday khiifatan cabsi ayuu ku qarsada Muusa, Nabi Muuse leeyi, cabsiyaa gashay, cabsi inay gashay Ilaahay markaas waa la hadlo, wuxuu yidhi qulnaa waxaan dhahna buu yidhi Ilaahay laa takhafa cabsanin, innaka adigu anta adigaa al aclaa kii korrayn badan ahaa leeyi, adigaa korrayn badan ahaa cabsaninaa leeyi, waa la dhiirigeliyey. Laa takhafa cabsan, innaka adiga anta adigu al aclaa kii korrayn badanaa tahay, kuwaas adigaa ka wada sara maray, ka wada saramaraysidii ha ka cabsanaa layidhi Nabi Muuse, waa la dhiirigeliyey. Ee wa alqi rid baa layidhi maa shaygii fii yamiinika midigtaada ku sugan rid.
Waa ushi waay, isha magaceeda la sheegay ma horaa loo soo ogaaday. Wa alqi rid baa la yidhi, maa fii yamiinika, waxa midigta aa ku haysid ridaa la yidhi. Markaa rididna talqaf, ha hal dhabsato baa la yidhi, ayadaa hal dhabsanaysaa la yidhi. Maa sanacuu, waxay sanceeyeen ayadaa hal dhabsanaysa. Hal dhabsiga waxaa waaye shayga inta si degdega loo qaado loo liqayo, hal halay u liqe, hal hal ay dalaq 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 siihe, waa si digaag wax loo dhigo camal waay. Halka si degdegana waa ku soo qabaha, degdegna waa u liqe. Wixii tirada badnaayoo dhan ay dhamaysaa lay, xarkihii iyo ulihii oo wada bahal ahaa ayadaa liqday. Marka xagga ayada fudaydka xaggiisana mas camal waayaa layidhi, xagga midabkana abeeso waa. Saasaa Qur-aanku marna masow ka cabiraa thucbaanun iyo kaannahaa jaanun, marna waxaa laga cabiraa sida suuraddan oo kale ana kaannahaa xayatun tascaa baa layidhi, abeeso camal waa. Marka wixii oo dhan waxay ka dhamaysay waa wada liqdaba. Wa alqi rid maa fii yamiinika, midigtaada waxa ku jida rid baa layidhi, waa ushi waay. Talqaf waa hal dhabsanaya buuri, markaas ayadaa hal dhabsanaya, halba halhalay dhab u leedahay. Hal dhabsiga waa hal mar, halba maray dhab dhehe, asay liqe ay liqe ay liqe. Talqaf waa hal dhabsanaysaa buuri. Maa sanacuu, waxay sameeyeen, waxa ay sanceeyeen ayadaa hal dhabsanaya, ridaa layidhi. Innamaa sanacuu, waxay sameeyeen wax kale maahane, kaydu saaxirin, saaxirow hagartiis waaye buuri, sixirow hagarsigiisi waaye maahane wax weyn ma aha. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma liibaano, xaysu meel alle meeshii ata uu yimaado, adduunya aakhira waa. Sixirow ma liibaano. Dadka sixirka yaqaana inaysan liibaanayn aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Haddii hadda kuwa hadda adduunka joogana waa walaxay sii ogaa karaan, hadday waxaas yaqiineen inay ka tanaasulaan, ka tooba keenaan waa. Weliba shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka markii la ogaado inuu sixir ku dilay qofka kale in asiga seef qoorta looga gooyo, seefaa qoorta kab looga seexaalay. Waxyaalaha kale waxaa la yidhaha middaha hadduu ku dila middaha lagu dilo, waxaasaa la yidhaha. Laakiin markuu sixir ku dilo la ogaado inuu sixirow yahay, sixirkaasna asiga uu qiran yahay amba markhaati uu caddeeyo, in qoorta laga jaro waayo oo seef looga gooyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, meel alle meesha uu yimaadba weligii ma liibaanayo, waa cirib go'aya, ma barakaysna. Innamaa sanacuu, waxay sanceeyeen, kaydu saaxirin, sixirow hagarsigiisa waayaa Ilaahay yidhi. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkina sixirowga ahaa ma liibaanayo, xaysu meel alle meeshii ataa uu yimaado. Markii la arkay ay dhammaysay wixii meesha yiilay oo ulihii iyo xarkihii wada baha lahaa markii wada liqday, ayadina kama muuqdaan, wixiina mihii waa ka maqan yihiin. Markaasi afka inta kale taagtay waxay soo aadaa layidhi meesha uu sigii safka uga jiray Fircoon, safka ma uga jiray soo aadaa layidhi. Waa la carar, waa la dudaba, waa la isbuurtay, qodiisuu ka cararaa layidhi. Markaasuu inta ka daba teguu soo qabtay Muuse, waaba ushii noqotaba. Ushi markay noqotay ay ogaadeen, fa ulqiya waa la riday assaxaratu, dadkii saxarada ahaa, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudaya waa la riday. Macnaha waxaa waa iyagoon is ogeynay sujuudo wada dhaceenaa layidhi gebigood. Saxaradaas waa fara badnaayeen, dad aad u badanay ahaayeenaa la yidhaah. Marka gebigood 12,000 lagu sheega inay ahaayeen, gebigood sujuuday u daateenaa layidhi markay arkeen waxa ma hayaalo. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu, waa la riday, waxaa loola jeedaa ayagoon is ogeynay ay daateenba, sujuuday u daateen. Fa ulqiya waa la riday, walax ka tan weyn iyo cabsi ayaa gashay, iimaankiyaa galay. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu, saxaradii, sujadan saajidiina xaal iyo kuwa sujuudaya ay yihiin. Qaaluu waxayna yidhaahdeen aamannaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa. Fircoon ay difaacayeen, waxa mahay u yimideen waa inay Fircoon difaacaanay ahayd. Isla markii waa isbedeleen markay arkeen wixii, waa ka baxeenba. Waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii aan rumaynay dheh. Haddii rabbilcaalamiina la yidhaah, isagaa isu qabaya, wuxuu leeyahay anigaa rabbulcaalamiin uu leeyahay Fircoon. Dhinacaas marka ma aadina, waxay dhaheen rabbi Haaruun wa Muusa bay dhaheen, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii aan rumaynay dheh. Nimankan sixirowshay ahaayeen, iimaankii si degdegaho ku galay. Marka waxaa la yidhi wax la barto oo cilmiya waxa ugu xun sixirka waayaa la yidhi. Isaguna jahliyu mararka qaar ka roon yahaa la yidhi. Hadda dadka iska caamiga ahay oo meesha oon sixirna aqoonin, cilmigan kalena aan aqoonin, waxay leeyihiin sixirowgii Muusena sixirow yaqiinay, nimankan suxarada iyo Muuse sixirka Muusaa raayay leeyihiin. Laakiin kuwaana waxay ogaadeen waxaanu aysan sixir ahayn, ay mucjiso yihiin. Maxaa yeele sixirka heerka ugu sarreeyay ayagaa yaqaan.
Sixirka ay yaqaanaan waa la iska warqabaa, waa sixirowshada nimanka ugu sasareeya waayo. Marka waa og yihiin waxaan inaysan sixir ahayn, waa ogaadeen inay mucjiso yihiin, waa rumeeyeen. Marka waxay ku badbaadeen aqoonta ay sixirka yaqiineen ay ku badbaadeenaa leeyihin. Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa. Suuradaha kale Acraaf iyo Shucara iyo waxaa lasoo hormariyaa Muusa, lasoo hormariyaa birabbi Muusa wa Haaruuna. Middan waxaa lasoo hormariyay Haaruun si macnaha aayaduhu isla socdaan, aayadaha isla soconaya. Birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisii, iyo wa Muusa, Muuse rabbigiisa ayaan rumaynay. Intaas markay yidhaahdeen, sujuudna u dhaceen, qaala wuxuu yidhi Fircoon: aamantum, waa rumayseen miya, lahu Muuse maa u rumayseen uu yidhi? Ma wixii uu Muuse sheeganayay aa u rumayseen? Qabla an aadana, anigoon idin idmin, lakum adinka anigoon idiin idmin oodan idin iga qaadana miyaa rumayseen uu yidhi? Innahu Muusa, Nabi Muuse, lakabiirukum, kii idinkugu weynaa waaye uu, alladii kiis callamakum, adinka idin baray, asixra, sixirka idin baray waay. Warki waa bedeliyey. Wuxuu haddaadba rumayseen uu, anigoo anoon idin fasixin uu, waxaan ogaa dhowr meesha oon meesha aan ka ogaanaya inuu yahay midka sixirka idin soo baray, waana sixirowga idinkugu weynaa oo idinkugu macallimka ahay. Innahu Muusa loo celiha, innahu Muuse lakabiirukum, kii idinkugu weynay waayaba, alladii kii callamakum, adinka idin baray, asixra, sixirka kaas waayo. Marka waa dhaaranayaa, marka waa henjabaya. Wuxuu yidhi: fala uqadicanna, waa googoynayaa oo waa googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna waa googoynayaabuu, min khilaafin, isdhaafaana u goynaahu. Mid kastaba gacanta midigta iyo lugta bidixda ka jaraabuu. Waa u dhaarta, weliba waa adkaynayaa nuunu tawkiidka. Waxaa ugu dhaaranayaa in arrintaas ay dhabka tahay. Markaan saas u gooyana, wala usallibannakum, waa idin sursuraa oo waa idin sursurayaa, fii juduuci nakli, geedaha timirta jirdahooda aan idin suraabow. Salbigu waxaa waye lugaha inta laga xidho, ayadoo lugya gacan ay go'an yihiin ah, haddana lugta harta inta laga xidhaa hoos loo laalaadiha madax, saasa nafta uga baxay. Dadka dambeeyay kaa raacan uu isleeyahy, ha ku cibro qaataan uu isleeyahy. Wala usallibannakum, waa idin sursurayaabuu, fii juduuci nakli, calaa fiidu bimacnaa calaana waa lagu labeeya, fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli, geedaha timirta jirdahooda ayaan idinku sursurayaabuu, adinkoo salbi ahoo madaxiinu hoos u laalaado. Wala taclamunna, waa ogaa doontaan oo waa ogaa doontaan, ayunaa kayni, aniga iyo Rabbi Muusa labadayna midkii ashaddu daraasho badan cadaaban, xagga cadaabka, oo wa abqaa, cadaabkaasuna uu baaqinimo badan yahabow. Waxaa kale ogaa doontiinuu yidhi aniga iyo Rabbi Muuse midkayna cadaab badan oo cadaabkiisa uu adag yahay, cadaabkiisuna uu baaqinimo badan yahabow, oo cadaabkiisu joogto yahay. Waxuuba islasanaaba uu leeyahay labadayna mahaasooba joogaaba, Rabbi Muuse iyo aniga midkayna cadaab adag waa arki doontiinuu, oo cadaabkiisuna baaqinimo badan yahabow. Aan ku soo celino aayaddaas. Qaala aamantum, Fircoon hadalkiisa waaye. Markii sujuuddii uu ku arkay wada raaceen oo iimaanka ay heleen, qaala wuxuu yidhi: aamantum, waa rumaysan miyaa, lahu Muuse maa u rumayseen, qabla an aadana, intaanan idiin idmin, lakum adinka aanan idiin idmin, anigoon idin dhihin sida hore isu qabaaba oo lagu amar qaadanayo oo lalahasaan waxyeelnaa la dhahay u qabaa, in lagala tashaah u qabaa. An aadana lakum, anoon idiin idmin aa u rumaysan soo maahanba. Innahu Muusa lakabiirukum, kii idinkugu weynaay waayo, alladii kii callamakum, adinka idin baray, asixr. Fala uqadicanna, waa googoynaya oo waa googoynaya, eydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna waa googoynayaabuu, min khilaafin, isdhaaf aan u goynaya, qof kastaba lug iyo gacan isdhaafan ka jaraya. Wala usallibannakum, waan sursurayaa, waa idin sursurayaaban, fii juduuci nakli, geedaha timirta jirdahooda ayaan inta idin surgo aa madaxiina hoos loo laalaadiha. Wala taclamunna, waa ogaa doontiinoo waa ogaa doontiin, ayunaa kayni, aniga iyo Rabbi Muusa labadayna midkii ashaddu daraasho badan oo adayg badan cadaaban, xagga cadaabka oo cadaabkiisu daran yahay, oo wa abqaa, cadaabkiisuna uu baaqnimo badan yahay, waa arki doontiinu. Waa dhaartay saddexdaba, wuxuu wadageliyey kulli nuunu tawkiid iyo laama wadageliyey, la uqadicanna wala usallibannakum iyo wala taclamunna. Dhaarta midka ugu adkeeda waay.
Intaas hinjabaadii noocaas aheed waa ka jawaabayaan. Iimaana mar qalbigooda sheexaba maba waxaas buuma jeedaan, walaxaan idinku samaynayaadaas qalbigooda maba ku cabsanayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nuuthiraka, anunku ku doora mayna bay dhaheen. Lan nuuthiraka, ku doora mayno, calaa maa shay kaa doora mayno, jaa'anaa annaga noo yimid oo min albayinaati xujooyinka cadcadday ah. Waladii allihiina kaa doora mayno fadaranaa na abuuray, allihina abuurana kaa doora mayno, xujooyinka cadcad oon aragnana oo mucjisadan adiga kaa doora maynay dheheen. Oo inta xujadaas ka tagna adiga ku raaci mayno, inta allihii weynay ka tagnoo na abuurana adiga ku raaci maynay dheheen. Lan nuuthiraka, ku doora mayno, calaa maa shay kaa doora mayno, jaa'anaa noo yimiday oo min albayinaati xujooyinka cadcadday ah, oo hadda ay ka mid tahay ushi sidaas yeelaysay oo bahalihii dhammaan gurubsatay inaysan sixir ahayn waa ogaadeen. Waladii allihina kaa doora mayno fadaranaa na abuuray ee faqli xukmi amba samay isku mid waaye. Faqli xukmi maa anta qaadin waaye, macnaha waxaa samayhee samay waaye, gacnaan googooyaha iyo sooma waxaad leedahay waxaa rabta sameeyay dheheen. Faqli xukmi maa anta qaadin mayhiin, waxaad xukmi laheed xukmi, macnaha go'aankaa gaari laheed go'aankaaga gaar waaye, go'aanka rabta gaar waaye. Innamaa wax kale ma ahane taqli waxa aad xukminayso haadihi alxayaata addunyaa waaye dheheen. Waxa aan ku dhaaranay waa isagu cadaab adduunye maaha ama mid aakhire amuu yahay, waxaa rabta samay waaye. Innamaa taqli waxa aad samaynaysid oo xukminaysid oo go'aanka aad ku gaaraysid haadihi alxayaata noloshan adduunyada waay, noloshan waaye, noloshan addunya ee adduunyada. Marba annaga waxaa noo daran dhahay aakhiro, mar haddaasan cadaabka aakhiro aan ka fakanayno waxa adduunka nagu samay lahayd nagu sameeya yidhahdeen. Waxaa la yidhi kulligood gacmaha laga wada jiray, sida waa ka rumeeyey isla meeshii la taagnayba ciidanka uu ka adeejiyey, waa la wada salbiyey. Mihii kulla adaanaa la yidhi, la dhiigbaxu qofka u dhimanaya waa wada marka shuhaday ku dhinteen, waa wada shahiideen. Marka awoodda Ilaahay taasaa ka mid ah. Waxay u yimideen meesha hooska hore, waxay u yimideen saacadihii hore inay Fircoon difaacaan, xilliga dambena shuhaday ahaayeenba. Iimaanka isbeddel weynaa ku dhacay. Marka intaasaa wanaagguna uu jiraa, wanaag Ilaah hadduu kula damco saasuu u sahlan yahay. Iimaanaa qalbigooda galay. Hadalkii waa sii wataanoo waxay yidhaahdeen innaa annagu aamanaa waan rumaynay birabbinaa rabbigaynaan rumaynay dheheen. Waxaan u rumaynaynaa liyakfira inuu noo dhaafo lanaa annaga khadaayaanaa gefafyaalkayna inuu noo dhaafo. Gefaf badanaa naga dhacay, wax badanaan samaynay, inuu Ilaahay noo dhaafaan rabnaa. Iyo wamaa shay inuu noo dhaafo akrahtanaa adugu aad nagu qasabtay, wixii adugu aad nagu qasabtay calayhi maagaas oo min asixri sixir ahna, kaasna inuu Ilaahay noo dhaafaan rabnaa. Qasabka waxaa weeye meeshii marka la taagnay ulaha inay tuuraan kuma qasbin, laakiin wuxuu ku qasbay tuulo kastaa laga keenay, ilaa waa ilaa waa imaahaysiina lagu soo qasbay, qasabaa meesha goobtaa lagu keenay. Laakiin ulaha marka la tuurayay khiyaaray lahaayeen. Ilaahay inuu noo dhaafaan rabnaa bay dhaheen, liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaana gefyaalkayna iyo wamaa shayga akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi maaga oo min asixri sixira. Wallaahu Ilaahay ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaasho badan bay dhaheen. Ilaahay ayaana khayr badan, asigaana baaqi ahaasho badan. Waxaan maha jooga wax daahaya maahane, wixii baaqi noqonayaan rabnaa bay le, waa aakhiradii waaye, ayadaa baaqi noqonaysa waaye. Innahu man ya'ti, innahu sha'nii man duulkii ya'ti la yimaa ya'ti yimaadaba wuli rabbahu rabbigiisa qofka u yimaada mujriman xaal uu yahay mid dembile ah oo dembi qaba ah, qofka rabbi aakhira u taga isagoo dembigiisa haysto macnaha gaalnimo ku dhinta ama shirkiga ku dhinta, fa inna lahu qofkaas waxaa u sugnaaday jahannama, jahannama u sugnaataa leh. Laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa jahannamo dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Nolol intifaac la noolaan maayo. Naftu waa ku jirtaa laakiin naf intifaac la maaha oo laba dhimasho ma jirto. Maruu soo dhintay dhimasho kale ma dhinna, laakiin waa silcan yahay, dhibaato ku dhex jiraa. Fa inna lahu man ya'ti qofku yimaadaba wey aakhiro waaye, rabbahu rabbigiisa u yimaada mujriman xaal uu yahay mankaasu mid dembile ah ou yahay oo soo dembaabay, fa inna lahu mankaa waxaa u sugnaaday jahannama, naarta jahannama u sugnaatay. Laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa naartaas ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Xadiid oo wuxuu ah Tirmidiga xadiid waxaa nabigu calayhi salaatu wuxuu yidhi ahlu nnaari aladiina hum ahluha laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuuna buu. Dadka ahlu naarka lagu magacaabo wuri oo naarta ahalkeeda naarta dhexdeeda mana ku dhintaan mana ku noolaadaan wuri. Macnaha nolosha ay nool yihiin mid intifaac la maaha, waa dhiban yihiin, silacay ku jiraan.
Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaana Qur-aanka meel kale waata lagu yiri. Waman ya'tihi, waman duulkii ya'ti u yimaada, him mankaa, waman duulkii ya'ti u yimaada, him mankuba hu alla u yimaada baa layidhi. Waman duulkii ya'ti yimaada, hu mankuba hi alla u yimaada, hida waxa ya'tihi lamiirkaas alla u noqonaya, faacilkana manka loo celina. Mu'minan xaal uu yahay qofkaasi qof muumina uu yahay oo Ilaahay rumeeyey oo qad camila camal falay asaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed sameeyey, fa ulaa'ika duulkaas lahum ayagu waxaa u sugnaaday addarajaat alculaa, darajaadka sarreeye bay leeyihiin, darajaadka sarreeyay leeyihiin aa leeyihi. Isagoo muuminahoo iimaan leh, qad camila saalixaati acmaasha fiicfiicneedoo suusubaneedna sameeyey, hadduu Alla soo qaabilo oo aakhiro yimaado, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, darajaadka sarreeyey ayuu leeyahaa leeyahy, oo jannada meesha ugu sarraysa uu leeyahay. Anaa waxaa loola jeeda qofkaani labadaas waxaa waaye laba dhinac waaye. Kii horena mujrim uu ahaa markuu Alluu imaanayo oo qiyaamo la tego, ninkaana muumin waaye. Marka muuminka waxaa la yidhi fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Jannadu waa kala sarsarraysaa. Xadiidka Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ahlu jannaha waxaa jira dadka waxaa jira buu yidhi markii jannada la tago dadaa meesha xidigaha laga fiiriyo guryahooda laga fiirihaa, meesha xidigaha laga fiirinayo dadaa guryahooda ka muuqanayaana buui. Dadka ahlu jannada ayadaa kala darajo sarreeyaan, waa kala heer sarreeyaan, sida adduunka loo kala sarreeyo xaggan loo kala sarreynaya. Fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Jannaatu cadnin ayaa u sugnaatay buu. Jannaatu cadnin taa u sugnaatay, darajaadka laga bedelaa, jannaatu cadnin ayaa u sugnaaday buui. Darajaadka la sheegaa lagu fasiraya jannaadkaasoo tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay dareerayaan. Jannaadkaas waa beero jannaada waay. Jannaad haddii lagu yidhaha waa beer, beero jannaadahoo nooc kasta oo mira ay ka baxayaan waay. Jannaatu cadnin nagaadigii jannaadkiisi waay, waa beerihii lagu nagaanayay oon laga guuraynin, lagana geeriyoohaynin, lagana goboobaynin waay beerahaas waay. Tajri xaal ay dareerayso min taxtiha hoostooda waxaa dareeraya al anhaaru webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadkaasi ku waarayaan, weligood ka tegi maayaan. Dhallinyaranimay weliba kula jirayaan, hadday da'weynaayeen waa la da'yaraynaya, da'yaryay kula jirayaan, geeri sugi maayaanu, geeri waa soo dhammaatay, gobowna sugi maayaan, kana guuri maayaan, weligeedii meesha joogayaan. Wadaalika arrinkaas la soo sheegay oo jannaadkii nicmadaas la sheegayo jazaa'u man amaalgudkiis waaya baa layidhi, mankaasoo tasakaa isdahiray. Qofka adduunka markuu jooga isdahiray oo shirkiga iska dahiray oo kufri iska dahiray oo macaasi iska dahiray, qofkaasi amaalgudkiisa tahaa layidhi. Fa ulaa'ika dulkaasaa loo celiyay. Marka waxaa la yidhi aayaddan saddexdan aayadood oo isku xigta, innahu man ya'ti rabbahu mujriman iyo waman ya'tihi muuminan iyo jannaatu cadnin, saddexdan aayadood ma nimankii oo Ilaahay soo islaamiyey oo soo islaamo iimaanka qaatay warkoodii waaga socda, mase hadalkan Alle xaggiisa ka socdaa baa layidhi. Mufasiriintu waa labadaba waa sheegaan. Waxaa la yidhi haddii la yidhaha wuxuu ka socda weli ayagaa warkii wata, haddii la yidhaahdo say ku ogaadeen arrintan, say ku ilaa haddayba soo islaameen say ku ogaanayaan. Waxaa jira le nin la yidhaha muuminu aali Fircoon, wa qaala rajulu muuminu min aali fircawna yaktumu iimaanahu, oo suuratu Kaafir ugu tegi doono, ninkaasoo iimaankiisana qarsanaya dadkana ku dhex jiraa jira. Waa suuragal in ninkaas ay ka faa'iidaysteen. Waxaa kaloo suuragala inay Nabi Muuse ka maqleen, na waa suurowdahaa layidhi. La yidhaha warkii ayaga waaga wata inay meelahaas ka faa'iidaysteen weli ay warkii ayaga wataan. Haddii la yidhaha hadalkooda wuxuu ku sugnaa khayrun wa abqaa, eemaha waxaa ka bilaabanaya hadalka Ilaahay oo Alla xaggiisa markaas oo ka socdaa la yidhaha, iyadana waa lagu fasiraa. Mufasiriinta qaar asaas qaba. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa jannaadka ay ku waarayaan. Wadaalika jannaadkaas la soo sheegay jazaa'u man amaalgudkiis waay, mankaasoo tasakaa isdahiray oo macaasi iyo shirki iyo kufri iska dahiray, kaasay amaalgud u tahaa layidhi. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa, walaqad awxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Muusa nabi Muusena u waxyoonnay. Waxaan u waxyoonnay an asri la dheelma baa layidhi, bicibaadii addoomankayga la dheelmo, addoomankayga la dheel. Macnaha waxaa la joogaa Masar, inay isaga baxaana la rabaa oy Masar ka tagaan. An asri la dheelma baa layidhi, bicibaadii aniga addoomankayga, Waa la dheelmiyo, waa baxeen. Weliba haweenka awalkiisay baxeen lay waa fiidkaceen. Markay baxayeen waxaa la maalintii ka horreysay dadka hoosay isu wada ogaayeen. Dadka baxaya waxaa waaye waa heer Banu Israa'iil waa. Meesha dadka looga tegaana waa Fircoon iyo ahalkiisa waa. Waa nimanka la baxa Qibdiyiina la yidhaah. Qibdiyiinta waa laga tegaa. Marka waxay sameeyeen haweenkii iyo waxay ka soo qaateen dahabyadii ay dhaheen aroosaan leenahay, aroosaan qabnaa, xafladaan qabnaa. Dahabay soo aruursadeen. Marka dahabka waa la soo wada fakadeen, habeen madow ay soo wada baxeen. Waa laga war helay, subxiyuu ka war helay inay baxeen. Markaasuu ciidan soo daba dhigaa layidhi. Ciidanka waa soo daba dhigay. Marka uun meel dhaxal la joogo waa laga daba yimid. Bad waxaana lagu tegay meel badaha lagu tegey. Marka baddi la tegey, Ilaahay waa u waxyooday Nabi Muuse, waxaa badda ha ka cabsana, badda usha ku dhufaa layidhi. Badda usha ku dhufo, ayadaa dariiqyo bixinay. Ushii uu ku dhuftay waxay 12 jidaa ka baxdaa layidhi. 12kaas jid ayagaa 12 qabiil ay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Waa 12 ka wiilay ka faracmeen. Qabiil kastaba wuxuu maray waddo iska maray, waddo maray. Marka 12kaas jid oo la marayo dhiiqana male, meel kuugu dhegee male, biyana male, qallayl waayo. Baddina haddaan way ka wareegtaba. Bal cajaa'ibta Ilaahay, baddi haddaa laga wareejiyey. Markii ay ka baxeen baddi oo kii ugu dambeeyey oo Nabi Muuse qoonka oo wata ay ka baxeen, Fircoonkii ugu dambeeyena uu soo galay. Weliba waxay leeyihiin taariikhdu, waxay akhriheen, waxaa la yidhi markii uu arkay badda in laga wareejiyey ay marayaan reer Banu Israa'iil, Fircoon wuxuu yidhi annagana na mariyo wey, badda waa taasoo waa kala gadoontay, aniga haybadayda mugay badda aragtay ay kala carartay wey. Oo nin wuxuu iska dhigaa weyn oo boqor ah oo badda xataa ay ka cabsay oo iska dhigay. Markay soo wada galeen aa badda la isku soo dayey, mahaasi ku halaagsamay. Marka tiyaa Ilaahay noo sheegaya addoomanka dheelmi meel dhaxa la isaga daba tegey, markay u muuqdaanay soo gaari rabaanba Ilaahay sooma gaarsiin. Ilaahay wuxuu yidhi fadrib garaac lahum ayaga, macnaa qoonkaaga aad wadatid, lahum cibaadiyadaa loo celinayaa, lahum addoomankaa aa wado oo aad dheelminaysid oo la dheelmanay addoomankaas dariiqan wadda u garaac baa layidhi, filbaxri badda dhexdeeda uga garaac oo usha ku dhufaa layidhi, yabasan xaal ay tahay mid engeyga ay tahay, amba yabasan xaal uu yahay dariiqaasu mid engeygaho qallayla uu yahay. Dariiqa ah usha ku dhufatoo baqaba meel qallaylahu naqaaho dhiiqa iyo dhooba aan lahayn. Laa takhaf hana ka cabsanin darakan haleel ay ku soo haleelaan ay kaa daba yimaadaan ha ka baqinaa layidhi. Walaa takhshaa hana ka cabsanin inaa maashoodid oo biyuhu ay ku maasheeyaan ha ka baqinaa layidhi. Biyuhuna ku maashay maayaan, ku soo gaari maayaan, cadowgana kaa dabaa imaamayo. Laa takhaf ha cabsanin darakan inay ku soo haleelaan ay kaa daba yimaadiin. Walaa takhshaa hana ka cabsanin inaad maashowdo oo biyuhu ay ku maasheeyaanna ha ka cabsaninaa layidhi. Fa atbacahum Fircawnu, Fircoon waa soo raaciyey bijunuudihi maca junuudihi, asoo ciidamadiisii watow soo dabagalay. Faqashiyahum waxaa daboola baa layidhi min alyami badda xaggeedii waxaa ka daboolay Fircoon iyo wixii la socday maa khashiyahum wixii daboolay, wixii daboolaa daboolaa layidhi. Macnaa wixii ku dhacaa ku dhacay oo kale waay, lagama sheekay kara waay. Ciidankaasoo u fara badnaay waxaa lagu sheegaa 700,000 iyo wax la jiray ahaayeenaa layidhi, oo fardahooda wata oo militariga ah oo asiga uu la socdo, asiga oo u horreeyo Fircoonkii. Marka 700,000 oo wada fardooleeya oo hubaysan hubkoodii wata badii ay ku halaagsameen, eber mahaasi ku leedahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, macnaha in laga sheekeeyo lagama gaaro waay, wixii ku dhacaa ku dhacaa leeyahay. Marka Ilaahay awooddiisa fiiri subxaanahu wa tacaala. Xalaa waxaan soo marnay Nabi Muuse oo yar aa badda lagu riday, asaa Ilaahay ku nabadgeliyey. Ninkaanuu islahay wax igu aada mala lahayna baddiyaa lagu halaagay asagii ciidankiisa. Cunug yaroo sanduuq ku jirana badda Ilaahay ku badbaadiyey. Marka Ilaahay wuxuu badbaadana saasay u badbaadayaan, wixii Ilaahay uu halaajinayana saasay u fududaha labaduba. Fa atbacahum waxaa soo raaca baa layidhi Fircawnu bijunuudihi maca junuudihi, asoo ciidamadiisa watow la soo raaca baa layidhi. Faqashiyahum waxaa daboolay Fircoon iyo wixii la socday min alyami badda xaggeeda waxaa ka daboolay maa khashiyahum wixii daboolay, wixii daboolaa daboolay. Wa adalla waa lumiyey Fircawnu Fircoon qowmahu qoonkiisa waa lumiyey. Wamaa hadaa mana hanuunin, waddo fiican uma tilmaamin, waddo fiican uma sahmin. Wa adalla waa lumiyey Fircawnu qowmahu qoonkiisa waa lumiyey. Qoonka qaalna waa qaarna meel fiicanay ku horkacaan oo sahan fiicanay u sameeyaan, qoorna halaagay ku horkacaane. Fircoon halaaguu ku horkaca qoonkiisaa leeyahy. Wa adalla waa lumiyey Fircawnu qowmahu Qoonkiisa waa lumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuunin. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi oo aayad kale ku yidhi, anigu waa wax idinku hanuuni maaya buu yidhi, ilaa waddadii fiicneed unbaan idinku dhigayaa buu yidhi. Haddaad u qabtiin inaan meel xun idinku dhigayo, waddadii fiicneedaan idinku dhigaayo. Suuratu Ghaafir, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi. Marka beentiis waaye. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hadaa, ma hanuuninow, waddo fiican kuma dhiginow. Yaa banii Israa'iila, heer banu Israa'iilow, qad anjaynaakum, waydin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiina idinka badbaadinay, wa wacadnaakum, waana idinla ballantanay, jaanib aduuri, jabaluduur dhinaciisii al aymana ee midigta ah ayaan idinkula ballantannay. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum, idinka dushiinna, almanna, malab cir ayaan soo dejinnay, malab cirka ka imaanaya oo sida xabka camal usoo daadanaya aa lagu irsaaqaya, iyo wasalwaa, shimbirta salwa la yidhaah, shimbirta salwa la yidhaah, shimbiro buurbuuranoo hilib macay leedaha la yidhi. Shimbirahaasna waa qala jireen, malabkaasna waa gurubsan jireen. Hiiradii soo degaha malabku 8 saac wixii ka dambeeya ilaa qorraxdu ay ka soo baxay oo sida qaboono camal usoo dhacahaa la yidhi. Markaasay inta xaabsadaan ay cunayaan. Marka Ilaahay daa ugu nim. Marka waxaa la yaa bani Israa'iiladan ma markaas horaa lala hadlay oo zamankii Nabi Muuse laga hadlaya, marse waa kuwii zamankii nabigayna joogay ayaa nabigayna oo marka la hadlayo? Labadaba waa lagu fasiraa. Haddii la yidhahdo zamankii nabigayna waa, haddii la yidhaahdo nabigaa wuxuu la hadlayaa heer banu Israa'iilkii markaas joogow la hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay asalkiina hore anna waa la badbaadiyey oo Ilaahay baa soo badbaadiyey, oo Ilaahay wuxuu idin leeyahay waa idin badbaadinay. Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa oo nabiga waxyiga uu soo dhiibaya reer banu Israa'iilka markaas noolaayoo joogay oo looga sheekaynaya asalkooda sidii loo badbaadiyey. Taas waa lagu fasiraa. Haddii la yidhahdo zamankii Nabi Muuse loola jeedaana, isla markaas ayagiyaa lala khidaabaya: yaa banii Israa'iila, heer banu Israa'iilow, qad anjaynaakum, waydin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinna oo Fircoon iyo wixii la socdaya waydinka badbaadinay, wa waacadnaakum, waa idinla ballantanay, jaaniba duuri, jabalka jabalu duur la yidhaah dhinaciisaa idinkula ballantanay, jaanibkii al aymana ee midigta ah, jaanibka midigta ayaan idinkula ballantanay. Midigta waxaa loola jeedaa jabalka midigtiisa maahaa la yidhi, ee waa nabi marka waxa ballanka uu ka dhacay oo qaabilaadda horetood ahayd waa Nabi Muuse midigtiisa waay. Markii loo dhawaaqayay ayaa jabalku wuxuu ka xigaala xagga midigta. Marka midigtu waa xagga Nabi Muuse loo jeedaa. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum, adinka dushiinna, almanna, malabkii ayaan kusoo dejinnay, malab cirgi la yidhaha, malab ciraa layska yidhaha, waa sida xabkaha wax usoo daadanaya oo sonkorta xataa ka macaanaa la yidhi, waa macyeel. Wasalwaa, shimbirka salwa la yidhaahna ood qalahaysa waa shimbirahaas koox kooxi u imaan jireena la yidhi, waa lasoo qabsaha, waa la qalaha, hilba macaanay leeyahay uguna. Wasalwaana waa idin soo dejinay. Markaasaan dhahnaba uri kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay dhiibyaalkiisa wax ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Waxaan idinku irsaaqnay waxyaalaha ugu dhiibsan oo ugu macaan amba ugu xalaalsan. Dayibaadka labada macno waa lagu sheegaa, wixii ugu xalaalnimada badanne ka cuna, amba wax ugu macaanta badanna ka cuna. Waxaan idinku irsaaqnay waa kala mac yihiin waana kala xalaalsan, wixii xalaala cuna waay, xaaraan iska ilaaliya. Amba waxa idiin keennay waxyaalaha ugu macuna waay. Kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay arsaaqdiisii midka ugu dhiibyaalka badanne wax ka cuna baa layidhi, maagaasoo rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay waay. Walaa tadqow, ha qooqina, fiihi fi risqi ma fiihi fi larsaaqi, arsaaqdaas ha ku qooqina baa layidhi. Haddii qofka loo raaxayo maal ou helo oo hanti helo oo irsaaq waasaca helo, waa kibraa. Walaa tadqoo baa layidhi, ha ku qooqina, fiihi fi risqi ha ku qooqina, oo haddaa qooqdiin oo kibirtiin, fayaxilla ou dego, calaykum, adinka dushiinna, qadabii, aniga carahaygiiba buur. Haddaa qooqdiin oo kibirtiin, aniga carahaygaa idinku degaaba war dushiinna, waa idin caroonaya. Waman yaxlil, qofka uu ku dego, calayhi, manka dushiisana, qadabii, aniga carahaygu qofka ku dul degana, faqad hawaa, qofkaasu waa hoobtay, naaruu ku hoobtay. Amba faqad hawaa, faqad halaka, waa halaagsamay. Labada macno waa la yidhaha. Faqad hawaa, waa hoobtayoo naarta haawiye la yidhaah, naartaasuu ku hoobtay wey. Amba faqad hawaa, waa halaagsamay. Waman yaxlil, qofkii uu ku dego, calayhi, manka dushiisa, qadabii, aniga carahaygi, faqad hawaa, qofkaasu qof hoobtay waay oo naarta haawiye la yidhah ku hoobtay waay. Wa innii lagafaarun, wa innii anugu Ilaahay wuxuu leeyahay lakafaarun kii dhaafid badan baan ahabow, liman duul ayaan u dhaafayaa taaba soo noqdoo towbo keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan sameeya, uma bacdigeedna ihtadaa hanuuna oo hanuunkaas daa'ima, kaas inaan u dembi dhaafo waayaba. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u dembi dhaafaaba markasta. Macnaha waxaa leeyahay dadka ay ka dhacday zilladu, xumaantu ka dhacday, yaysan quusanna waayo, anigu dunuubta waa dhaafaahu Ilaahay leeyahay. Qofkii toobo keenta toobo keenkaas waa u dhaafaya, waa u dembi dhaafayaaba buuri. Wa innii anigu lakafaarun kii dembiyaasha dhaafa baan ahbo, kii dhaafid badan baan ahay buuri. Liman duul ayaan u dhaafid badanahay taaba soo noqdoo toobo keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan sameeya. Meesha waxaa laga qaadanaa hadduu toobo keeno iimaanna laga helo laakiin camal fiican uusan samaynayn inaysan waxba tari mayn. Intan kalama haraan. Toobakeenka wuxuu u baahan yahay iimaan iyo camal saalaxa in lagaa helo. Haddii labadaas lagaa helo toobana keento waa laga aqbalaya. Laakiin haddii tooba aad tooba keena aad tiraa iimaankana aad haysid laakiin camal saalixa uu maqan yahay, waxba ma haysidba, waa kalama haraan. Liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma bacdigeedna ihtadaa hanuunsanaada oo hanuunkaas daa'ima oo waddadaas toosan haya waay, kaas waa uu dembi dhaafaaba wey. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiye baa layidhi Nabi Muusow, can qowmika qoonkaaga xaggiisa maxaa kaa soo dedejiyey? Yaa Muusa, Muusow, maxaa ku soo dedejiyey? Aayaddan waxaa laga hadlaa baa layidhi Nabi Muuse markii badda ay ka tallaabeen ballamuu lahay Jabalu Duur inuu kitaabkii Towreed ahay ou ka doono oo Ilaahay xaggiisa ou aado, Ilaahay la soo munaajoodo, ballamuu lahaa. Marka ballankii uu lahaa wuxuu uga tegay dadkii Haaruuna uga tegey. Haaruun dadkan wanaagooda ku sii wadow, saasna u sii hay, waa imaan doonaa, aniga mahaasaan aadaya. Dadkiina wuxuu ka watay ilaa 70 qofood. Wakhtaara Muusa qowmahu 70, waan tan kusoo marayna Suuratu Acraaf. 70 qofoodoo nabadoonnaahoo wataa lay. 70kaasoo wata xushay waa tageen. Markay mihii kusii dhow yihiin hilow uu qaba daraaddii isagiyaa xoogaa ka kob go'ay u tagaalay meeshii u tegey. Maxaa ku soo dedejiyada waxaa waaye oo qoonkaa ula soco weyse saas macnaha ballankiyaa ka soo hormarta maahane dadka maxaa uga soo hormartay waay ee ballanka waa ku socoyaan. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qoomika qoonkaaga maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa, Muusow, maxaa ula soco weyse waay. Qaala markaasuu yidhi Muuse hum qoonkii ulaa'i waa kuwaasba waa ii muuqdaan, calaa athari raadkayga ku joogaanow oo meel dheer uguma, waa meel yar wax yaraan ka soo hormaray maahane meel dheer uguma soo teginow. Hum ayagii ulaa'i waa kuwaas calaa atharii aniga raadkaygii haayaanoo raadkaygii kusoo joogaan, waa ii muuqdaan. Wacajiltu anigu waa degdegay ilayka adigaan kuusoo degdega rabbi yaa rabbi rabbiyow, waxaana usoo degdegay litardaa inaa iga raalli noqotid, inaa iga raalli noqoto darteed usoo degdegay. Adiga raalli ahaashada macnaa hilow iyo jacayl ou qaba darteed oo usoo hormaray ee qoonku waa daba joogaan. Hum kuwaasa buu yidhi qoonkii ulaa'i waa kuwaasa buu yidhi calaa atharii aniga raadkayga dushiisay ahaadeen oo waa ay soo daba joogaan. Wacajiltu anigu waa degdegay ilayka adiga xaggaagan usoo degdegay rabbi yaa rabbi rabbiyow, waxaana usoo degdegayaa litardaa inaa iga raalli noqotid. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay fa innaa annaga qad fatannaa qowmaka qoonkaaga waa fidnaynay, qoonkaaga waa imtixaamnay waay, min bacdika adiga gadaashaa. Macnaha hadda imaatiinka aad timideen waxbaa idinka dambeeye uu leeyahay, isagu ma oga waxbaa idinka dambeeyey qoonkaaga saa uga soo tagta maahan. Wa adallahum waxaa lumiyey qoonkii Assaamiriyu, Muuse Saamiri nin la yidhaah, ninkaasaa qoonka adiga gadaashaa bileeya buu, ninkaasaa fasahaadiyey. Fa innaa annagu qad fatannaa waa imtixaamnay qowmaka adiga qoonkaaga waa imtixaamnay min bacdika adiga kaa dambo, markaa ka soo tagta kabacdi qoonkaaga waa la imtixaamay. Wa adallahum waxaa lumiyey Assaamiriyu, Muuse Saamiri ayaa lumiye buu, ninkaasaa lumiyey. Marka ninkan wuxuu sameeyaa ninka Saamiri la leeyahay qoonkaasuu ka mid ahayna waa la yidhaah, waa iska soo raacana waa la yidhaah, dadka biraha dhalaalsho u ahayaa la yidhi, tumaalow ahaa. Marka wuxuu sameeyey wuxuu yidhi Muuse waa soo daahay buu, wuxuu ka dhaadhacshay war beena, Muuse waa naga soo daahay. Marka waxaa la rabaa howr waxuu laga soo daahana waxaa u sababa howr waxa aan sidno oo ah dahabkii boolida ahay oon caarida ku soo qaadannay Oo Masar laga leeyahay, dahabkaasaan wada ximbaarsannahay buu. Dahabka waa inaan dabka wada saarno oon dhalaalino. Dahabkaas markii dabka la saaro, markaas kabacdi Muuse inuu yimaadaa laga yaabaa hu. Saasuu ka dhaadhiciyey. Marka walaxu inta asaguna dabka ku shubay oo dabshaday, ay ayaguna waxay haayeenoo dahab ahay ku wada shubeen. Dahabkii wuxuu ka sameeyey inta dhaldhalaashay dibi, dibiyuu ka dhex sameeyey. Dibigii waxuu ka sameeyey meel oo ka ciyaara waa u sameeyey oo inta laga riixo wax ka yeerayaan. Markaasuu yidhi: "Ilaahiin waa kan, ilaaha Muuse intaa ka arkaysiin, asiga sii caabudow. Muuse waa imaan doonaa, isiga caabudow." Marka arrinkaas waxaa ka badbaaday 12 nin kaliya, ilaa 600,000 camal ay ahaayeen. Waxaa ka badbaaday 12,000 kaliyaha ka badbaadaa layidhi, inta kale waa caabud, dibigaasay caabudeen. Marka arrintaas waa ka dambaysaa, Muuse ma oga, Ilaahay baa u warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa adallahum", qoonkii waxaa lumiyey, "Assaamiriyu", Muuse Saamiriyaa lumiyey. Fa rajaca Muusa, 40 maalmood oo meeshaas joogay miiqaadka lagula ballantamay, 40 maalmood ka bacdi waa noqoye marka Muuse. Fa rajaca Muusa, Muuse waa noqday, ilaa qowmihi, qoonkiisa u noqday, qalbaana xaal uu yahay mid caraysan, asifan xaal uu yahay mid murugaysan. Labaduba xaalo waay, Muusa laga xaalaynaya. Qalbaana xaal uu yahay mid caraysan, asifan xaal uu yahay mid murugaysan oo tiraanyaysan uu yahay ayuu noqdayaa layidhi. Wuxuu ka caraysan yahay caawa ninka anuga soo taga dadkuu leeyahay, waana murugaysan yahay oo in gadaashiisa laga caabudo dibi oo dadka ay lumaan, taasna waxay ku haysaa tiiraanyo. Waa yimiday qoonkii. Markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi: "Yaa qooma, qoonkaygiyow, alam yacidkum, miyaanan idinla, alam yacidkum, miyousan idiin yaboohin, rabbukum, idinka rabbigiin, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan sow Ilaahay idinma siin bow, oo ballanqaad wanaagsan Ilaahay sow idinma siinin? Ballanqaadkaas waxaa waaye in kitaabka Towreeda loo doono, ayaguna maha ay sii joogaan, ballan Alle xaggiis ka yimid oo ahaa. Alam yacidkum rabbukum, rabbigiin mayousan idiin yaboohin, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan? Maxaa idinku dhacay wey? Sow ballanka aawey? Afadaala, miyuu dheeraaday, calaykum, adinka dushiinna, alcahdu, waqtiga maa idinku dheeraaday buu zamankii maqnaadka aniga aan maqnaa miyaa idinla dheeraaday buu? Afadaala, ma idinla dheeraaday, calaykum, adinka, alcahdu, zamankii maa idinla dheeraaday? Aniga maqnaadkayga waqtiga aan maqnaa miyaa idinla dheeraaday? Am amase aradtum, ma waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, adinka dushiinna, qallabun, caro, carahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaa? Mase adinkaaba damcayo in cara idinku degtaaba aad doonateenba oo cara Ilaahay baa u qasadeen? Waa miday buu yidhi. Maanaa i dhararteenoo soo daahidaydii miyaa saas noqotay buu yidhi arrintan keenta? Mase waa u bareerteen in cara idinku dhacdaa u bareerteen cara Ilaahay? Afadaala calaykum alcahdu, afadaala, miyuu idinla dheeraaday, calaykum, adinka, alcahdu, muddihii ballanka ahaa, zamanka ahaa miyaa idinla dheeraaday? Am amase aradtum, miyaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, adinka dushiinna, qallabun, cara inuu ku soo dego, carahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaad, miyaad doonteen bow? Markaasaa fa akhlaftum, aad guub yeesheen, mawcidii, aniga mawcidkaygii. Ma mawcidkaygii baa guub yeesheen bow? Aniga ballankaan idiin qabtay waa iiga baxdeen miya? Saas intaas markuu yidhi Muuse, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Maa akhlafnaa mawcidaka bimilkina." Maa akhlafnaa, ma guub yeelin annagu, mawcidaka, adiga ballankaaga aad noo qabatay ma guub yeelin. Bimalkinaana waa la akhriya, bimilkinaana waa la akhriyaa, labada isku macnay keenaya. Bimalkinaa, annaga awooddayna kuma guub yeelin, awood annaga taynaa ma ahane, waa nagala sayd caleeyey, waa nagala qaalib noqday, caqligaa nagala xaday leeyihiin, caqligaa nagala xaday. Maa bimalkinaa, annaga awooddayna kuma guub yeelin, walaakinaa, annaga, xumilnaa, waa nala xambaarsiiyey, owsaaran, culaysyaal ayaa nala xambaarsiiyey, culaysyaalkaasoo min ziinati alqowmi, qoonkii ziinadoodii ah, waa dahabkay ka wadaan, qoonkii ziinadoodii walax ah aan wada xambaarsanayn oo dahabaan sidnay. Faqadafnaa, waan ridnay, haa, ziinadii waan ridnay. Waxaan ku ridnay macnaha dabkaasaan ku tuurnay waay. Fakadaalika, sidaas annagu aan u ridnay ayaa alqaa, oo u riday, assaamiriyu, Saamirina saas asaguna oo u riday dheh. Marka asiga lama yaqaan waxuu maha ku riday, laakiin gadaalan suurada casharka berriyaan ka ogaa doonaa habeen dambe. Asiga waxuu maha ku ridaya wax kale ahaayeen, laakiin ayaga wuxuu yiri: "Mahaana ku rido anugu iyo adinkuna ku rido wey." Wax kaluu ku tuuro meeshaa la yidhaah, waa arki doonaa wuxuu ku tuuro. Waxay yidhahdeen: "Maa akhlafnaa, ma guub yeelin, mawcidaka, adiga ballanka aad noo qabatay kama bixino, ma guub yeelin, bimalkinaa, annaga awooddayna kuma guub yeelin, Awood aan leenahay kuma guub yeeline, annaga waa nagala raayey, waa nagala qaalib noqday, walax awooddayna ka badan caqligayna nagala xaday leeyihiin. Walaakina annaga xumilnaa, waana la xambaarsiiyey, awsaaran culaysyaal oo min ziinati alqowmi, qoonkii ziinadoodii ohoo dahabyaal aan sidnay aana la xambaarsiiyada. Laba macno wey. Macnaha waxaasaan xambaarsanayno culaysayna saaray, dahab fara badanaan sidnay. Haddii dhinacaas laga fiirsho culays waaye, dhinaca kale haddii laga fiirshana culays waayaho, waa shay caariye ah, dadka iska lahayna laga soo qaaday waay, in loo celiyana loo baahan yahay. Marka dhinacaasna caariyow ka yahay, waa culays sida waay. Marka labadaba culays waaye, sididda ay sidaanna waa culays, meel kale laga leeyahay dembi oo dembi ahaanna waa noqonayaaho caariye la leeyahay waayo ayagu aysan lahayn. Marka labadaas culaysoo isku sidaa. Walaakina annaga xumilnaa, waana la xambaarsiiyey, awsaaran oo min ziinati alqowmi ah. Faqadafnaa, waan ridnay ziinadii, haa ziinadii waan ridnay bay dhihin, macnaa dabkii aan ku ridnaa ku annaara, naartii aan ku ridnaa meesha ka xad. Fakadaalika, sidaas annagu aan u ridnay ayuu alqaa u riday assaamiriyu, Muuse Saamirina saasoo kale isaguna u riday dheh. Marka waa arki doonaa, waa socotaa weli, cashirka waa socdaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.